Golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho ayaa xariga ka jaray laab weyn oo casri ah oo ay soo bandhigeen kuuliyadda Computer Science iyo IT ee Jaamacadda Muqdisho. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Raage ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Mashruuc weyn oo ballaaran oo muhiim u ah mustaqbalka waxbarashada dalka ayay soo bandhigtay Jaamacadda Muqdisho.
Haddii aan wax qaban karo oo waana doorbido, weedhaydu waxay noqon dhallinyaro waxqabadiyo kumitida waxbarashada.
Kuliyadda Computer Science and IT ee Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta xadhigga ka jartay laab weyn oo casri ah oo loogu talagalay in ardayda kuliyaddu ay ku tababartaan. Munaasabadda lagu daahfurayay laabkan casriga ah oo ay ku jiraan in ka badan 100 kombyuutar ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, hormuudka kuliyaddaasi, arday iyo madax kale oo ka tirsan golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho. Injineer Ayuub Ibraahim Cabdi, hormuudka kuliyadda Computer Science and IT, ayaa ka warbixiyey laabkan casriga ah oo maanta lasoo bandhigay.
Munaasabadan weyn ee xarigga looga jarayo kuliyadda laabkii ugu weynaa. Laabku ma aha kii ugu horeeyey, waa laabka haddeer laababka ugu dambeeya teknolojiyada casriga ah ee green labka loo yaqaano, laababkii ugu dambeeyey inay jaamacadda hirgelisay oo casri ah weeye. Laba laab ee ka horeeyay ayaa jiray oo lab networking ah iyo lab computer science ah, labadaba way jireen. Falil alxamdu, marka laabkan maanta waxa uu qaban doono kulligood wuu jamicsaday departmentiyada takhasusaadka dhan, ama networking ha ahaado ama computer ha ahaato ama IT ha ahaado, kulligood wuu wada qabanaya. Waa sida aanu leenahay. Marka waa laab casri ah oo shaqooyinka dhan isku qabanaya ama fududaynayo, halka kuwii hore ay ahaayeen laabab goon gooni loo kala qabanayo, mid kastaba shaqo gooniya uu qabanayay. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Iclaamka waan ka tegay, iyagana waa hadal hilmaam, hadal kuma jiro. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan ka bilaabo riboorka laabka. Laabka dalbashadiisii, proposalkii jaamacadda iyo kuliyad u gudbisay wuxuu soo bilowday 5-tii Oktoobar 2021-dii. Xilligaas ayuu proposalka uu noo bilowday. Waxaad aragtaa taqriiban howshiisa cusleed iyo networka sida loo xirayo inay kusii dhowdahay hal sano in aada looga fakiray oo system saan u qurux badan, environment saan u qurux badan loo diyaariyay ardada. Marka xilligaas ayay noo soo bilaabatay. Qaybaha marka waxaan rabaa inaan soo koobo, khudbaduhu aaday u badan yihiin, madaxda dambe aan u dhaafo. Qaybaha rabaa marka waxyaabaha ujeedaan iyo waxyaaba aan ujeedin ayay iskugu jiraa systemka. Waxyaaba aadan ujeedin oo ardada loogu talagalay in laga qariyo ayaa ku jira laabka.
Dr Ibraahim Maxamed Mursal, guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, oo ka hadlay munaasabadii xarigjarka laabkan weyn ee casriga ah, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ahamiyadda uu leeyahay horumarinta adeega waxbarashada iyo weliba fursadda uu siinayo mustaqbalka jiilka cusubba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay munaasabada 25 guurada ka soo wareegtay markii jaamacadda la furay. Munaasabaadka insha Allah sidii loogu talagalay bishii Juulay bay soo bilowdeen. Waxaan insha Allahu kusoo gabagabay doonaa xaflad weyn oo la isugu iman doono yowmun mashhuud, Ilaahay idankiis, 22-ka Sebtembar ayaan isugu iman doonaa. Intaa shaqadu waxay u socotaa maalinle ayay u socon doontaa. Maalin walba qayb ka mid a ama qayb horumar ahoo sidan oo kale ah ayaa la furi doonaa, ama barnaamij hore oo taariikhi oo jaamacaddu ay soo marto oo taariikhdii qiimaha badnayd ee nafti hurnimadka lahayd ee dadnimadka badnayd ee lasoo maray ayaa laga sheekayn doonaa insha Allah. Facebooka si fiican iyo social media baa la rabaa si fiican in loogala socdo, ku darsataan idinkuna wixiina aad ku darsataan, caalamka oo dhanna uu la socdo hoggaanka horumarka ah ay jaamacaddu usoo ahay tacliinta sare ee dalkeenna burburkii ka bacdi.
Gabagabadii munaasabadan waxaa goobtaasi gabay dardaaran ah ka jeediya Dr Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho.
Daban aniga nolosheeda dhan kulli waxbarashaan kusoo qaatay, soo maaha? Wax kale kama soo shaqayn. Maalinta qur-aan ka bilaabay ilaa maanta, yani siyaasana ma gelin, wax kalena ma gelin, businessna ma aana aadin, laakiin waxbarashaan ka soo shaqeeyay. Marka inaan dhallinyarada u naseexeeyo yay dhaqan ii tahay. Dabcan aniga dabcan buug la yidhaahdo U Saame Adoo Rarin oo aan ka tiriyey gabayaasha lagu ururiyay baa jira, 21, 71 gabay oon aniga leeyahay uu kusoo baxay. Waxaa la yidhaha U Sahame Adoon Rarin, waa balaankii waaye, maaha iska dhaqaaq maaha, taasaan diidaayey. Daban mid kamida gabayaasheeda marka ayaan rabaa inaan idinku heeso haddaad ogolaataan, mise waan iska gabyaa?
Haddii igu qoslayaan, haddii aan wax qaban karo waana doorbido, weedhaydu waxay tahay dhalinyaro waxqabadiyo ku mitida waxbarashada weligiin hadaalina. Haddii aan wax qaban karo oo waana doorbido, weedhaydu waxay noqon dhalinyaro waxqabadiyo ku mitida waxbarashada weligiin hadaalina. Walaalaha isjecelo ku midaysan hadafka, wadda toosan fali kara, waddankooda hagi kara, waalidu dabaashiyo wareerkana ka bixin karaa.
Kuliyadda Computer Science ayaa ah kuliyaddii ugu horreysay ee dalka laga furay, waxaana hirgelinta mashruucan ama barnaamijkan uu kusoo beegmaya iyadoo Jaamacadda Muqdisho ay sanadkan u dabaaldegayso rubuc qarni markii la as-aasay jaamacaddaasi. 25-ka sano jaamacaddaasna waxay hirgelisay adeegyo muhiim u ah horumarinta waxbarashada, waxaana iminka ay soo bandhigaysaa mashaariic kala duwan oo waaweyn oo ay ku jiraan laabab, dhismooyin iyo mashruucyo kale. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.